Marina Beach waa shirkad ka shaqeysa hantida maguurtada ah iyo deegaameynta, waxaana shirkaddu u diyaarisay dhul aad u ballaaran oo ka kooban guryo, xarumo ganacsi oo ay ka mid yihiin goobo waxbarasho, caafimaad iyo waxyaabo kale oo aasaasi u ah nolosha bulshada. Xafladda maanta ee daahfurka Marina Beach waxaa ka qayb galay haween, dhalinyaro, culimaa'idiin, siyaasiyiin, madaxda rugta ganacsiga, mas'uuliyiin ka socota maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah shirkadaha ganacsiga iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha Marina Beach Liin Xasan Maxamed iyo madaxa howlgelinta shirkadda Cabdiqaadir Macalin Cali ayaa sharaxay ujeedka daahfurka shirkadda iyo waxyaabaha ay u taagan yihiin.
Marina Beach Estate waxa ay tahay in marka hore aan dadka u sheegno. Marina Beach Estate dad badan ay maanta ugu horeysaa magaceeda, inkastoo qaar horena ay maqleen. Marina Beach Estate waxay ka shaqeynaysaa horumarinta dhulka iyo guryeynta. Waxay horumarinaysaa dhulalka, waxay ka dhisaysaa guryo. Sideedana Marina Beach Estate maxaa loo aasaasay? Marina Beach Estate waxaa loo aasaasay dhowr qodob oo ay ka mid yihiin midda hore, bilicda dalka.
Waxaan rajaynaynaa inay noo noqoto bilow barakaysan oo khayr qaba, isbeddelkiisa iyo xamaasadiisa yeelan doona insha Allah. Waxay noo tahay dhiirigelin iyo farxad imaatinkiina aada nagala soo qayb gasheen daafurka mashaariicaha bilowga ah ee Marina Beach ay la imaan doonto insha Allah.
Guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Maxamed Aadan iyo Cusmaan Cali Xalane oo ah maamulaha koonfurta iyo bartamaha shirkadda Dahabshiil ayaa sheegay in ganacsato ahaan ay garab taagan yihiin Marina Beach.
Waa la sheegay meesha ay ku taallo Marina Beach Estate. Waa meel 3 kilomitir magaalada, kilomitir zero fiyaad ay u jirtaa 3 kilomitir. Waa meel aada u dhow. Waxaa la geynahayaa laamigii oo muxuu ahda highway ah. Waxaa laga dhisahayaa guryo danyar iyo dadka muxuu ahda kaleba ay wada gadan karaan, ay wada kiraysan karaan, ay aada u dhow. Waa meel sida hadda la sharaxaya badda saaran. Waxaan is leenahay, waxaanan kaloo ogahay runtii meeshaas waxaa ku midaysan ganacsato aada u badan, kabaniyaal badana hanti ku leh oo aan kala lahayn gobol iyo degmo aan kala lahayn, oo meelaha Soomaaliya ay degto ama afka Soomaaliga looga hadlo dad kastoo ku abtirsadaa shirkaddaas way ku jiraan.
Sidii raggii iga horreeyay ay ka dhawaajiyeen, waxaan rajeynayaa insha Allahu Marina Beach Estate inay noqon doonto meelaha magaalada ugu bilicda wanaagsan. Dahabshiil Bank oo bangiga dadweynaha la yidhaahdo, waxaan maalgelinaa dadweynaha inta ugu badan. Marina Beach Estate-na insha Allahu tacaala partner ayaan ka nahay. Waxaan rajeyneynaa cid kasta oo daneyneysa Marina Beach Estate inaan maalgelin doono oo aan qayb ka noqon doono insha Allahu tacaala.
Guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shaketi ayaa sheegtay in maamulka gobolka Banaadir uu garab taagan yahay ganacsatada.
Marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinayaa ganacsatada Soomaaliyeed, sababtoo ah aada iyo aad ayay magaalada iyo Soomaaliya o dhan horumar ugu sameeyeen. Anoo ku hadlayo codka maamulka gobolka Banaadir, Marina Beach Estate waa meel muhiim u leh ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ka horeysay Jazeera Estate, sababtoo ah labadaas meel haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir caqabad aada u weyn ayay naga haysay, sababtoo ah ma dareensana dadkeenii xeebaha qiimaha uu leeyahay iyo qaabka uu loogu talagalay in loogu nafciyo. Ganacsatada Soomaaliyeed waa ugu mahadcelinaa.
Xildhibaanad Mune Xasan Shibis oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegtay in golaha sharci dejintu ay garab taagan yihiin islamarkaana dhiirigelinayaan ganacsatada Soomaaliyeed si ay uga qayb qaataan horumarinta caasimadda.
Runtii taariikh weyn waayo maanta haddii Ilaahay garad siiyey ganacsatada Soomaaliyeed, runtii oo aan dhihi karo waa lafdhabarka Soomaaliya. Anigu waxaan ogahay dalkan hadduu maanta jiro, hadduu qurux yahay, hadduu nool yahay, fadligaas Ilaaha iskale. Ganacsatada Soomaaliyeedna door weyn ayay ku leeyihiin.
Mashruuca ugu horreeya ay soo bandhigtay shirkaddu ayaa waxa ay ku sheegtay inay ka hirgelin doonto duleedka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan dhulka xeebta ah, kaasi oo qayb ka qaadanaya horumarinta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.